Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Waxaan kaga hadli doonaa umuuro dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ee magaalada London waqooyigeeda ayaan ka bilaabi doonaa. Waxaa leeyahay waxay markaa dareenkeeda kusii jeedinaysaa kubad abuuraha kooxda kubadda cagta Manchester United, wiilka la yidhaahdo Jesse Lingard. Wiilka isagu waxaa la xiriirinayay West Ham isagu inuu ku noqonayo, isla markaana amahdii uu kusoo qaatay kadib heshiis joogta ugu wareegayo, laakiin nadiga kubadda cagta Manchester United iyo West Ham ilaa hadda wax heshiisa maysan gaarin. Sidaas daraaddeed mustawihiisa kooxda kubadda cagta West Ham cajiib waa xilciyaareedkii lasoo dhaafay. Arsenal ayaa doonaysa marka wiilka inay qaadato kadib markii heshiin kari waayeen iyada iyo weliba Leicester City. James Maddison ayayna doonaya inay soo qaataan. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Maddison Leicester City inuu sii joogayo, Arsenal ay soo qaadan doonto ninkii ahaa Jesse Lingard. Waa xidig macquula, Arsenal caawin doona marka la eego, cadaadiskana ka yarayn doona. Ima kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Milanello waxaad moodaa heshiis inaysan gaari karayn marka la eego, ama xitaa caqabad ay ka taagan tahay heshiiskooda ku aadan Diogo Dalot. Milan marka hadda dooq kale ay aadaysa iyo doorasho kale, waxaana marka kooxda kubadda cagta ee Roma iyagu ugu tagayaan xidiga lagu magacaabo Florenzi. Waa wiilka macquul, 30 jira. Kooxda kubadda cagta ee PSG ayuu xilciyaareedka hore soo qaatay. Weerar ahaan waa cajiib, laakiin difaaciyan masaa'ib buu ka sameeyey kooxda kubadda cagta ee PSG, isla markaana qaladaad badan baa ka dhacay. Sidaas daraaddeed PSG waxay dooratay ninkan inaysan marna iibsan. Haddana adiga kubadda cagta Milanello ayaa doonaysa inay qaadato ninkan kooxda kubadda cagta ee Milan amaah buu ugu ciyaari karaya. Qodob baa lagu darayaa haddii Milan ay u aragto ninkan inuu marka cajiib uu yahay oo kooxda kubadda cagta Rome ay ka iibsan karayaan inay ka qaataan, haddii kalena ay usoo celiyaan, waayo PSG lafsadeeduba ma aysan iibsan, way qaateen amahan, mushaaraadkooda ayay bixiyeen, khasaare kale ma aysan gelin marka laga tago wixii uu ka sameeyey garoonka gudihiisa. Imaa kooxda kubadda cagta ee Leicester City waxay soo qaadan doontaa difaaca lagu magacaabo Vestergaard. Dabcan dadku intooda badan ma garanayaan sababta rasmiga ee Leicester Vestergaard iyagu marka ay usoo qaadanaya, iyagoo haysta xidigo dhowr oo difaaciya, Evans, Söyüncü iyo weliba xidigo kale. Laakiin arrinta ugu weyn waxay tahay xidiga Wesley Fofana oo ka dhaawacmay, islamarkaana wiilkaasi muslimka, islamarkaana daqiiqadii ugu dambeysay isagu dhaawacmayay, "Allahu akbar, Allahu akbar" ku celcelinayay, ayaa wiilkaas isagu la tilmaamaya in uu dhaawac soo gaaray, dhaawaciisana uu isagu yahay mid aad u daran, ilaa 2022-kana lama heli doono. Waxaa leeyahay sanadka markuu dhasho ay noqon doonto mid garoonka isagu kusoo noqon doono ama garoomada lagu arki doono. Nadiga kubadda cagta Leicester City waxay keentay marka inay ka fakarto bedelkiisa, maxaa u xala, maxaa laga yeelayaa. Nadiga kubadda cagta ee iyadu markaa saas bay iyadu u dhaqaaqaysaa. Wararkii ugu dambeyn waxay tilmaamayaan kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Leicester Vestergaard iyadu inay soo qaadan doonto, isla markaana wiilka 21 milyan ilaa iyo lacaga sidaas ay doonayaan inay u gudbiyaan Southampton, isla markaana gacantooda kasoo bixiyaan difaac macquula Premier League ka ciyaara, anfici doona marka la eego. Nadiga kubadda cagta ee Inter Milan oo wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Edin Dzeko heshiiskiisa inay soo gabagabeen, ilaa 2023-ka heshiis ay siinayaan. Kooxda kubadda cagta Roma ayay doonayaan hadda marka inay la wada hadlaan, heshiiskiisana ay dhamaystiraan. Dabcan laacibku way la heshiiyeen, heshiiska shakhsiga way la gaareen ilaa 2023-ka, isagoo ku qanacsan yahay. Laakiin nadiga kubadda cagta Roma weli ilaa hadda ma go'aamin baa la iibintiisa, iyadoo sidoo kale wadahadal uu jiro. Iyadoo sidoo kale ogsoonow Lacazette bay doontay Roma labsadeedu, waxay doontay xidigo kale oo ay doonayaan in booska weerarka iyagu ay ku xoojiyaan. Ninkii shalaytol uu lahaa rigoora iyo Turia Jose, ninkaas buu isagu qaadanaya, saakana barnaamijkeena waaba ku sheegnayba. Laakiin Inter Milan hadda waxaa leeyahay Dzeko uma qaadanayso bedelka Romelu Lukaku, laakiin waxay doonaysaa markaas inay ka dhigto xidigo kala duwan in kaydkeeda marka ay ka heli karayso, markaana booska uun u buuxin karaya. Marka wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan Inter Milano iyo weliba markaasi nadiga kubadda cagta ee Roma inay wada hadlayaan, wiilkan heshiiskiisa dhammayn karayaan. Haddii lagu heshiiyo oo wax u fiican kooxda kubadda cagta Inter Milano, wiilkaa bay qaadanayaan, dooq kale ayuu noqon doonaa walow da uu yahay ninka. PSG waxay ku kalsoontaha baa layidhi Kylian Mbappe inay markaa ilaashan karayso, Madridna ay ka ilaashan karayso, isla markaana xidiga markaa Messi iyagu haysan karayaan. Weliba xitaa waxay ku kalsoon yihiin baa leeyahay wiilka heshiis markaa isagu inuu siin karayo, isla markaa nadiga kubadda cagta ee markaa PSG loo ballan qaaday marka wiilka haddii la keeno isagu markaa heshiis ku darayo. Weliba xitaa wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta Madrid ay ku adag tahay xilciyaareedka inay qaadato, walow dharbaaxsho adag markaa isagu ay noqon doonto ama dharbaaxo adag uu ku dhufan doono Barcelona haddii Perez uu isagu ku guuleysto. Waayo in Messi aad markaa Super League aad ku furtid Barcelona ee markaa cilaaqadooda iyo UEFA iyo weliba xiriirka La Liga aad burburisid, sidoo kale aad markaa Messi ka dirtid, adigana Mbappe aad heshid.
Waxay tahay waxaan sahlanay marka la eego, weliba xitaa hal dharbaaxo, weliba xitaa iscasilaada ninka marka madaxda Barcelona saas buu isagu ku tilmaamay. Laakiin waan arki doonaa Kylian Mbappe miyuu joogi doonaa mise waa bixi doonaa mise Real. Xitaa Barca waa furan tahay Messi inuu bedelo, wax walbaa dhici karaya, mucjiso waa wax dhici karaya marka la eego kubadda cagta. Mucjiso waa saacad ka hor Messi heshiiska buu saxiixay, maantana isagu banaanka buu ka jooga, marka lama saadaalin karayo. Nadiga kubadda cagta iyadoo Man City waxaa leeyahay wadahadal bay la bilowday Raheem Sterling heshiiska. Marka wiilkan waxaa leeyahay maalmaha soo aadan war cad baa markaa kasoo bixi karaya. The Sun waxay tilmaamaysaa wadahadaladii istaagay ee Sterling iyo weliba ninkii markaasi ahaa Pep Guardiola hadda marka dib bay u bilaabanayaan. Wiilkan Ingiriis waa isagu, waxaa la doonaya mar kale in markaa sanad kale isagu uu kusii daro, isla markaana uu sii joogo kooxda kubadda cagta Manchester City. Wiilka isagoo cajiib uu ahayo Sterling, isagu wuxuu ahaa laacib marka uu isagu ciyaarayo garoon gudihiisa muhiim waa kubadda markay lugtiisa ku jirto isagu meel dheer isagu gaarsiinaya, isla markaana kubadda ragga ugu jiidaya, isla markaana ugu orodka badan buu ka tirsan. Hadda laacib kale buu helayaa oo Jack Grealish, isla markaana kubadda sidoo kale jiidi karaya, walow orodka Sterling ay adag tahay in lagu gaaro, aad uu orod badan yahay marka la eego, marka la bardhigo Jack. Laakiin Jack lafsadiisu gambiskii weliba jiidida kubadda cajiib buu ku yahay, laakiin heshiis baa loogu daraya. Maalmaha soo aadan ayay sheekadu noo kala cadaan doontaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United, Manchester United reer Barcelona bay rabtaa inay waalaan. Barcelona bay rabaan inay waalaan, wax kaloo aniga aan dhihi kara ma laha. Ka waran hadda hadday doonanayaan de ninkii ahaa Griezmann? Wax ka dha adiga Lugoyo, waxaa la dhahaa Lugoyo Manchester laga soo gaaray, haddaan doonanaynaa kulaha Griezmann oo maalmahan dhan maxaa u doonan weyseen? Markii Barcelona yaa iga gato inteen geynaya dhaysi, maxaa u gadan weyseen? Hadda kulaha marka Manchester United waxaa la xiriirinaya ninkii ahaa Antoine Griezmann. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wiilka Faransiiska weli in laga danaynayo garoonka Masraxul Axlaam ama Shayaatiin Alxumur, garoonka ay ku ciyaarto ee masraxa riyada. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan marka wiilka isagu inay adag tahay inuu Camp Nou ka soo baxo, sababtoo Messi haddii uu baxay isagabaa superstarka ka ah halkaa, diiq buu ka yahay, meel uu diiq ka yahayna kamaba tegaya, maxaa yeelay isagu booskii uu ka ciyaarayay dee Messi hadda isaga haysta. Soomada arag cunuga Yusuf Damir, Yusuf Damir hadduu booska ka xoogo maxaa loo qaban karaa? Waxba looma qaban karayo. Cunuga dhib badan baa soo baxay oo labadooda lugood dhexdooda ka dhex baxaya oo balaayaa kaa hadduu uusan marka halis gelinin canugu waxa waye booskiisa waa xiranaya Griezmann baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxaa leeyahay weli waxay danaynaysaa ninkii Kounde ahaa, weli waa la is haystaayo, waa is ceersanayaan iyada iyo Sevilla. Weliba xitaa xoogaa heshiiskii waxaa mashquuliyey markaasi Lukaku ahaa, ma inay Chelsea waxa waa dhamayn lahayd, waa madax adag tahay. Laakiin Sevilla waxaa jooga ninkii Lujan, ninkii muxuu ahaa kuwa mid adiga maamulka ciyaaraha u fadhiya, aad u dhib badan baa jooga meesha, oo ninka hadduu wax qabsado lagama furfuri karayo. Marka nadiga kubadda cagta Roma buu joogi jiray, shaqayn jiray, qaybta ciyaaraha jooga, hadda halkaa buu jooga, magaciisa ma haye, idinkaa commentiga kusoo qorayo. Marka nadiga kubadda cagta Blue Chelsea weli waxay ka shaqeynaysaa heshiiska Kounde. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in Chelsea ay danaynayso maalmaha soo aadan sheekadiisa inay dhameyso, aad bayna ugu kalsoon tahay baa leeyahay ninkii ahaa heshiiskaasi inay danayso. Marka waan arki doonaa maalmaha soo aadan naadiga kubadda cagta Blue Chelsea iyo Kounde. Weliba xitaa ogsoono Lukaku waa dhamaysay heshiiskiisa, wuxuu ka tirsan yahay Chelsea, waa isku dhamaatayo. Marka kulankee buu ciyaaraya baa laga hadlaya. Waa kaas aad ninkooda dadku waa shaqaysteen, idinkana meelaha waxaa la wareegaysiin Lingardaan rabaa.
War deg dega oo intaan duubayna barnaamijkana soo gaaray waxa uu tilmaamayaa Romelu Lukaku in lagu arkay eraboorka magaalada Milano isagoo markaa kasoo duulaya 30 daqiiqayina ahayd ka hor markii isagu tijaabada caafimaadka uu ka gudbay nadiga kubadda cagta ee markaa Inter Milano. Wiilkan waa kasoo dhammaaday, xitaa wuxuu yidhi: "Anigu waan baxayaa, fariin baan u diraya cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Inter Milano," kaasoo ku macsalaameynayo wiilkan. Waxa uu soo duulay magaalada London, waxaana isagu hogaamin doonaa weerarka kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Weliba xitaa wiilkan absolutely cajiibka ah aad baa loo danaynaya, kooxo idilbaa isku dagaalayay, laakiin hadda waxaa ku calaf qaaday kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Ninka walle difaacida Ingiriisku waxbaa sugaya, waxbaa idin sugaya tanuu dhigi doono Romelu, absolute wiilka cajiibka. Marka eraboorka ayaa lagu arkay magaalada Milano ayuu kasoo duulay, marka magaalada London ayuu kusoo jeesanya. Marka wiilka Blues Chelsea wiilka waa ay heshayo, hambalyoon leenahay.
Nadiga kubadda cagta iyadu markaa PSG waxay iyadu sii dejinaysaa jadwalka tijaabada uga gudbayo ninka Lionel Andres Messi Pochettino. Isagu ninkan waxaa leeyahay qorshaha nadiga kubadda cagta PSG waxay sii dadejinaysaa qaabka lagu dhamaystiri lahaa, laakiin isagu waxaa la tilmaamayaa aad in ugu dhow yahay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in marka ay ka dhici doonto burjiga Eiffel ama taalada halkaa maalmaha soo aadan halkaabaa loo qabtayo, waa sii kireystayba kooxda kubadda cagta PSG, isla markaana waxay doonaysaa In halka xafladda ay ku dhigato, isla markaana xidiga Lionel Messi ayaa la tilmaamayaayo. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxa ay isku dayeysaa heshiiska Messi inay hor istaagto, isla markaana Messi uusan ku biirin kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Wararkii ugu dambeeyana waxay tilmaamayaan in markaa dacwadda ay u gudbisa FIFA ay leedahay qaanuunka financial fair play ayay markaa ku xadgudubtay, waxa laga qabto kuwan macquul maaha, iyo sidaas iyagu ku dacoonayaan. Haddaad ba idinka markaa kusoo fashilantay inaad ceshataan dadka, maxaad ka rabtaan? U daaya markaa khalqigooda u daaya, ha noolaadaane. Marka waa ka nadiga kubadda cagta ee Tottenham lafsadeed waxay isku dayday baa la yidhi Messi iyadoo inay qaadato, laakiin haddana markii ogaatay ninkan inuusan sii joogin Camp Nou way isku dayday, laakiin umayan suuragelin. Express oo waddanka Britain laga leebaa sidaasay tilmaantay. Nuno Espirito waxa uu isagu doonayaa in Kane isagu kusii celiyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Spurs, laakiin Manchester City wuu u dhow yahay wiilkan, isla markaana qaadan karayso. Haddaad maqashaa Man City iyo weliba ninka waa isu ahaadeen, wax walbaa dhici karaya. Marka way isu ahaadeen, waa wax dhici karayo. Nadiga kubadda cagta iyadoo Arsenal waxaa leeyahay waxay doonaysaa markaasi Kieran Trippier inay soo qaadato, Manchester Unitedna ay ku garaacdo. Weli 30 milyan ayaa ay taagantay. 30 jir 30 milyan markaasi yaa ka bixinay? Ha, nin 30 sano jiroo duqoobay 30 milyan yaa ka bixinay? Ha, cidna ma ka bixinayso. 30 jir 30 milyan cidna kama bixinayso, maxaa yeelay Kieran Trippier waa duqoobay. Nadiga kubadda cagta ee Man United waxay leedahay 30 jir aniga 30 milyan kama bixinayo. Arsenalna waxay tiri waa rabaa xidigo. Marka waa kaa Inter Milano iyo weliba Man United hadal baa u bilaabanaya, isla markaana xidiga Anthony Martial 50 milyan baa laga doonayaayo, 50 milyan baa laga doonayaa. Waan arki doonaa kooxda kubadda cagta Manchester iyo weliba Inter hadday heshiis gaari karayaano waa ku adkeynaysaa. Marka Roma waxay doonaysaa markaa nadiga kubadda cagta Arsenal inay u tagto, isla markaana ay kasoo qaadato xidiga Lacazette baa leeyahay. Sidoo kale Arsenal iyo Tottenham waxay iyagu markaa bursanayaan xidiga Vlahovic oo ka tirsan Fiorentina. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Bayern Munich waxay xaqiijinaysaa ninkii Erling Haaland ahaa iyagu safkooda inuu soo mari karayo, isla markaana uu ka mid yahay xidigaha la danaynayo, maxaa yeelay ninkii ahaa layskuma hadlay karo Lewandowski, isagu da'diisu waa gabagaba baa layidhi. Marka waxaa dhici karaysaba in ninka xilaareedka dambe ay u tartanto kooxda kubadda cagta ee markaa Bayern. Marka Bayer haddii ay wiilka isagu ka dhaadhiciso inuu sii joogayo, wax walba marka waa dhici karaya. Marka waan arki doonaa maalmaha soo aadano. Aada u mahadsantihiin. Xubinteenna suuquna waa naga intaa iyo weliba goosgooskii warbixin xiisa badan baan idin kusoo gudbinay. Intaan ku kulmi doono xubinta mid lamid ah, salaam.